Suuraddan lam yakun baa la yidhaahdaa, waana suuradaha iyaduna tartiibka yani 98aad ee Qur-aanka. Suuraddan iyadaahi nin saxaabi ahaabaa fadli badan ku helay. Saxaabigaas wuxuu ahaa Ubay ibni Kacab, qaari buu ahaa, dadka Qur-aanka nabi nabigiisii ninkii buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo salaada tukanaya ama tujinaya ama tukanaya ayaa nabiga qiraa'adii iska dhex gashay. Marka hadhow markuu nabigu salaadii ka baxay, Ubay wuxuu ku yidhi: "Ubayo, maxaa dhacay? Nalama tukan miyaa? Maxaa ii saxi weyday micnaha?" Marka raggii wuxuu ahaa yani quraa'da ahaa oo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab." Ubayiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu amray inaan kugu akriyo lam yakun aladiina kafaruu. Ilah baa amray buu nabi. Saxaabi marka muxuu yidhi: "Wasamaani laka?" Oo ma Ilahay baa ii kaa magacaabay oo ku yidhi Ubay u tag? Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, ha, Ilah baa ku magacaabay." Fabakaa, wuu ooy. Marka wuu ooyda. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu magacaabay oo nabigiisa ku yidhi hebel u tag yidhi, wax lala ooya waa ta. Marka Imaam Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nisaai baa wariyey. Waxaa la yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi: "Ma faraxday maalinta saas nabiga kugu yidhi?" Markaasuu yidhi: "Maxaa ii diidaa inaan farxo?" buu yidhi. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lam yakun, ma ayan ahaanin, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ahaa, Yuhuuddii, Nasaaradii, iyo walmushrikiina, mushrikiintii ma ayan ahayn. Mushrikiinna waxaa leeyahay kuwa caabuda asnaamta liyada, hadda Chineskan iyo Buudistaha iyo Hinduuga iyo kuwaasaa mushrikiin la yihahda. Waana lana ka xaaraam yeelay cuntadooda inay cuno iyaga maarata kuwa mushrikiinta ah, yani hilibka waxay gowracaan baan ka hadlayna. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun, ma ayan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa oo min ahli lkitaabi, ahli kitaabka ka mid ahaa, Yuhuudda, Nasaarada weeyaane, iyo walmushrikiina, mushrikiintiiba, munfakiina, kuwa ka reebtoomaya, kuwa ka reebtoomaya ma aha gaalnimada ay ku jiraan, xataa ilaa uu ta'tiyahum uga yimaado albayina, bayinada uga timaado. Ibn Kathir wuxuu ku macnanayaa Qur-aanka weeye. Bayinada lagu sheegayaa waa Qur-aanka weeyaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey albayina aayadda dambaa macnaysay leeyihin, oo waxay leeyihiin bayinadu rasuulun, rasuul weeye, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday, yatluu akrinaya, suxufan, waraaqu akrinaya, mudahara, waraaqahaas oo la daahir yeelay, fii suxufin mukarama soo marnay, marfuucatin mudahara, yani Ilahay subxaanahu wa taala Qur-aankiisa weeyaan. Suxuf iyo waraaqo la daahir yeelay ayay ku qoran yihiin. Marka nebigaasi halkaasu ka akrinaya. Fiiha, waxaa dhexdiisa ku sugan, kutubun, kitaabbaa, kitaab baa ku sugan, qoraallo, qayimatun, toosan, qayima, mustaqiima, muctadila, toosan weeyaan. Marka ka reebtoomi maayaan oo ka joogi maayaan gaalnimada ay ku jiraan ilaa uu rasuul uga yimaado, ama oo rasuulkaas u akrinaya Qur-aanka akrinaya, ama ilaa uu Qur-aan Allah subxaanahu wa tacala usoo dejiye uga yimaado. Wamaa tafaraqa, ma ayan kala tegin oo ma kala yaacin oo ma kala qaybsamin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa mooye waxay kala qaybsameen min bacdi, ka gadaal, maa jaa-athum, markay u timi, albayinatu, markay bayinadii u timi bay kala qaybsameen. Xaqii markuu yimi nabiga soo baxay bay kala qaybsameen. Qolo waxay yidhahdeen waan raacayna, qolona ma raacayna, maca salaama. Qolo been buu sheegaya, qolo maya, waxa weeye nabi fiican weeye. Way kala qaybsameen. Albayina yaa haddii lasu dhigo, yani waxa weeye kii caddaynayay, caddayn. Marka waxaan ku macnayna bayinadaas waxaa la Qur-aanka lagu macnay ama aayadda ka dambaysa caddaynaysa, rasuulun min Allahi, waa rasuul. Bayinada lagu sheegaya rasuul weeye, Ilahay subxaana wa tacala soo diray. Qur-aanka marka waxa uu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kuwii kala qaybsay markuu xaqa yimi ka bacdi. Xaqu hadduu ku yimaado inaad qaadato wey. Nabi xadiis wuxuu ku leeyahy: ina alyahuuda ikhtalafuu cala 71 firqatan.
Yuhuuddu waxay u kala go'day 71 qaybood. Wa ina nasaara ikhtalafuu, nasaaradii ama kristankiina waxay u kala qaybsameen cala 72 firqa, 70 iyo dhowr qaybood, 72 qaybood. Yuhuuddu waxa weye 71 qaybood, kristankuna 72 qaybood. Wasataftariqu hadihi alummatu cala 73 firqatan. Ummaddan Nebi Maxamed sal alla alay wasalamna waxay u kala qaybsamaysaa 73 qaybood. Nabigu marka wuxuu yihi kulluhaa fi nnaar, kulligood naar bay ahaanayaan, ilaa waaxidat, mid mooye. Kulli naartay gelayaan ilaa mid mooye. Alxamdulilah yahdiikum. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi 73 qaybood bay noqonayaan, kulluhaa fi nnaar, naar bay wada gelaya, ilaa waaxida, mid mooyaane. Qaaluu man hum yaa rasuula Allahi? Rasuulki Ilaahay, kuwayin kuwaas badbaadaya? Waa firqatu naajiya, firqa loo yaqaano weyaan. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, qolada maanta anugu waxaan ku sugnahay, ku sugan aniga iyo saxaabadaydu waxay ku sugan yihiin cidda ku sugan weyaan, dadka loo yaqaan salafiyiinta weyaan. Yani salaf waxa la yidhaha dadka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay oon firqo kala raacin, dadka iyaga ah baa badbaadaya nabigu leeyahay. Laakiin waxaa kale maca salaama, dadkan shiicada sheeganaya oo saxaabada nabiga caayaya, maca salaama, kuwa horeeya weeyaan oo gaalada ah weeyaan. Culamadu waxay tilmaameen dadka shiicada inay gaala yihiin. Culamada qayba marka waxay dadka caamadooda waxba kala garanayn lama gaalaysiyo, lakin culamadooda iyo madaxdooda inay gaala yihiin. Halkaas kasoo istaagaya saxaabadii nabiga iyago caayaya, nabiga iyago yani Caaisha iyagoo caayaya kulli, ama nabiga aflagaadheynaya. Marka waxa nimanka shiicada loo yaqaano hadda saan la soconno oo ogta Soomaaliya baa lagu beeraya, magac qurux badan baa loo bixiyey. Waxaan ka daawanayay kuwa Soomaaliya oo shiica laga dhigay oo leeyahay ahli beyt, waxay leeyihiin yani ahli beytu fi Somaal, magacaas la baxay ahli beytka Soomaaliya, yani magac lagu soo jeedinaya wey. Marka firqooyinkaasu nabigu wuxuu ku tilmaamay inay naar galayaan, ilaa ma ana caleyhi wa asxaabi. Marka waxa la diray qofka inuu raadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii, qofka raadiyo, taasaa badbaadaysa. Walaa hebel iyo xisbiga nacaas iyo xisbi kaasa iyo waxba kaama gelin. Wamaa umiruu ma jaahum bayina. Wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa mooye liyacbudu Allaha, inay Alla caabudaan mooye, wax kale lama amrin. Mukhlisiina lahu, iyaga u khaalis yeelaya Alla subxaanahu wa tacaala, addiina, cibaadada. Waxaa la amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaystaan oo cibaadada u khaalis yeelaan Alla subxaanahu wa tacaala. Xunafaa'a, iyagoo xumaan iyo shirki dhammaantii ka leexanaya, oo wa yuqiimu salaata, salaada oogaan, wa yu'tu zakaata, sakada bixiyaan. Intaas la amray, inay cibaadaystaan, mukhlisiin noqdaan oo cibaadada Alla subxana wa taala u khaalis yeelaan, salaada inay mataqaanaa tukadaan, sakadana bixiyaan. Intaa marka la sheegay waxaa la yidhi wadalika, arrinka aanu soo sheegnay, diinu lqayima, diinta toosan waa taas, diinta toosani waa taas baa alla subxana wa tacala leeyahay. Intaa marka laga helo qofka diintiisu diin toosan weeyaan. Kabacdi waxaan loo tilmaamay laba qolo oo kala duwan, qolo gaala oo naar galaysa iyo qolo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xiran oo jannada galaysa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ah oo min ahli lkitaab, ahli kitaabka ka mid ahaa, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, fii naari jahannama, jahanama dhexdeeda ahaanayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan oo weligood bay ku jirayaan, weligood bay ku jirayaan. Ulaaika, kuwa marka naarta galaya oo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka ka mid ihi, hum iyaga unbaa sharu lbariya, yacni khalqiga Alla abuuray kuwa u shar badan weeyaan. Khalqiga Alla abuuray iyagaa u shar badan. Ina aladiina kuwii aamanuu, muminiinta ahayo, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, ulaaika kuwaas hum iyaga unbaa khayru lbariya, kuwa yani khalqiga u khayr badan iyaga weeye. Jazaauhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, Alla agtiisay ahaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha abaalmarintooda Alla agtiisay ahaatay. Ilahay baa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Jannaatu cadnin baa lagu abaalmarinaya, jannooyin, jannaatu cadnin, jannooyinka macaan, Tajri ay dareerayso, min taxtiha hoosteeda ay dareerayso, alanhaaru wabiyaal baa dareeraya. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan, abadan weligeed, mana kala go-ayo. Jannada iyo nimcada ku jiraan weligeed ugu soconaysa. Radia Allaahu, Ilaahay baa raalli ka noqday, canhum iyaga, subxaana wa tacala raalli buu ka noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu Allah subxaana wa tacaala, Ilahayna raalli bay ka noqdeen. Iyaguna Allay raalli ka noqdeen, Ilahna raalli buu iyaga ka noqday. Dalika arrinka isaga ah, yacni hada aljazaau xaasilun, abaalmarinta aan soo sheegnay waxaa iska leh liman khashiya, qofkii ka baqa, rabbahu rabbigiis. Dalika arrinkaanu soo sheegnay, abaalmarintaanu soo sheegnay waxaa iska leh liman khashiya rabbahu, rabbigiis ciddii ka baqday baa iska leh.